Bilaash iyo edeb daru u dhex socdaa Fiqi siyaasadda Soomaaliya. Adduunka miyaynu aragnaa wasiir gaashaandhigoo u jawaabaya mucaarad? Adduunka miyaan aragnaa wasiir gaashaandhigoo dhuxula karkarinaya iyo jin iyo jaan? Maxaa wasiirkeena gaashaandhigga Facebooker iyo TikToker ka dhigay meeshaa taagan? Waa ceeb iyo qaladaadka dhacaya, wax loo baahan yahayna maaha. Xasan Sheekh Maxamuud marka si aan uga barannayba daaqadu ka soo hadlay, golihii xukuumaddu ka soo hadliyey, warqad bay soo tuureen web. Maxay yidhiheen? Rakaabka Xasan Sheekh Maxamuud bay ka mid yihiin, ma jawaabi karaan, kama hadli karaan hawshan, toodii ma aha, waxay bi'iyeen bayna sixi karin. Xukuumaddu waa golihii fulinta, waxa la tirsanayo o dhan baa iyada laga tirsanayaa, iyadii wax laga tirsanaya ma sixi karto. Doorashada Xasan baa gelaya, Xamse ma gelayo. Madaxweynaha sharaxan oo tartamaya ee gole wasiirra ma tartamayaan, mana sharaxna, siyaasaddana ma jaangooyaan. Waa fuliyayaal shaqo yaroo loo ooday bay midkii caafimaadkuna dhakhtaradu hortaagan yahay, midkii gaashaandhiguna ciidan buu hortaagan yahay, midkii kalluunkuna baddu dhex fadhiyaa. Nin walba shaqo yaroo loo diray buu ku baqan yahay. Ma jaangoyn karaan masiirka iyo siyaasadda iyo khilaafaadka ka jira waddanka, mana xallin karaan, mana abuuri karaan iyagu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad iga daawanaysaana waa SNN TV. Hagaag daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku lafaguraynaa ama aan kaga xog waramaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay war aan laga filaynin, kaasi oo dhaliyey hadalhayn aad u fara badan. Qodobkaasi ayaan ku ekaanaynaa, bal kolba sida ay noola muuqatana waxaan ku dul istaagaynaa, intii aan sixi karnana waan saxaynaa. Ninbaa laga sheegayey markii aan aamus idhaahdaba wax iga hadliya un baan arkayaa. Waa run, haddii aad aamusto ka dembi yaraysato waxyaabaha qaarkood, haddana waxaad arkaysaa wax aadan filaynin, aadanba meesha usoo dhiganin, kugu qasbayana inaad ka hadasho oo dadka u bayaamiso, maadaama oonu nahay warbaahin wacyigelineed oo ilaalisa qiyamka iyo danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahayba, ka Muqdisho jooga, ka Jigjiga jooga, ka Gaarisi iyo Nairobi jooga, iyo weliba midka Jabuuti, Saylac iyo Lughayo jooga. Waxay ku qotomaan xogahanagu inaanu dhanka wanaagsan ka eegno mar walbana luminta wadada laga duwayo ee tareenka ee danta qaranka sida siyaasigu leexinaya inaan ku duno oon ku toosino. Hagaag, waxaynu ogeyn siyaasiyiinta ku midoobay golaha danta midnimada, danta qaranka Soomaaliyeed, badbaadada qaranka, inay ku shireen magaalada la yidhahda Kismaayo. Madax mucaarad oo dowlad goboleedyo, siyaasiyiin, murashaxiin, madaxweyneyaal, rag fara badan baa ka mid ahaa. Raggii noocaas ahaa waxay ku shireen meesha la yidhaahdo Kismaayo. 3 maalin iyo ka badan buu shirkoodu socday. Waxay isla soo saareen warmurtiyeed qanciyey dadka oo nin mucaaradi wixii uu soo saari lahaa oo kalaa. Haddii aan waxyaaba yar idinka xusuusiyo, warmurtiyeedkaas waxaa ku jiray in muddo 30 beri ah oo maalintaa iyadaa ka bilaabanaysa xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxtooyadeeda Villa Soomaaliya uu ku qabto shir rasmi ah, lana yimaado jaangooynta doorashada dhacaysa iyo noocay u ekaanayso, wadar ogolna lagu noqdo, laga heshiiyo. Waxaa la siiyey muddo 30 beri ah oo la yidhi mara taagtaa, mara tabartaa, haddii ay taasi dhici weydaa la daba dhigay. Waxaan falaynaa waxaanan ku farxi doonin. Ururkaasi macad yahay, intaasaan isla ogeyn. Hagaag, aan ka soo noqdo. Xasan baa fariintaa loo diray. Xasan jawaab baa laga sugayay. Sidii marar horeba dhacday, Xasan albaabka kamuuna soo bixine, daaqadu ka soo baxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon ixtiraamayo, oo ninka qarankaa dhan maamulo ah, oo diiniyanna ayna u habboonaynba in nin mas-uul ah aad wax ka sheegto, bini aadam oo dhan haddana mas-uul kasii xag jiro, haddana waxaan ku dhaliilaynaa marar badan oo albaabka lagala hadlo inuu daaqadda ka hadlo. Daaqaddu ka hadlay. Marka isaga ballantii loo qabtay, deadline-ku waa berri buu dhacayaa, 20-ka bisha waa berri.
Ama caawa niskiisa dambu dhacaya. Wax tallaabo ahna muuna u qaadin muddadii 30-ka beri ahayd. Beesha caalamka oo dhan baa sugaysay, dad fara badan baa ka war sugayey, shiishkaa lagu hayay meesha, liifadaa loogu gaabinayay, isagoo sidii loogu gabanayo oo xaalku uu halkii marayo, Xasanna la rabo war rasmi ah inuu meeshaas ka soo saaro, unbaa ma uuna isdhibine wuxuu yidhi: "Niman yahow, aan war idin siiyo, xukuumadda idiin soo jawaabaysa." Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihii wasiirada shaqo kuma laha hawshan dhacday, kurka waddanka ma aha, rakaabka Xasan Sheekh Maxamuud bay ka mid yihiin, ma jawaabi karaan, kama hadli karaan hawshan, toodii ma aha, waxay bi'iyeen bayna sixi karin. Xukuumaddu waa golihii fulinta, waxa la tirsanayo o dhan baa iyada laga tirsanayaa, iyadii wax laga tirsanaya ma sixi karto. Doorashada Xasan baa gelaya, Xamse ma gelayo. Madaxweynaha sharaxan oo tartamaya ee gole wasiire ma tartamayaan, mana sharaxna, siyaasaddana ma jaangooyaan. Waa fuliyayaal shaqo yaroo loo ooday bay midkii caafimaadkuna dhakhtaradu hortaagan yahay, midkii gaashaandhiguna ciidan buu hortaagan yahay, midkii kalluunkuna baddu dhex fadhiyaa. Nin walba shaqo yaroo loo diray buu ku baqan yahay. Ma jaangoyn karaan masiirka iyo siyaasadda iyo khilaafaadka ka jira waddanka, mana xallin karaan, mana abuuri karaan iyagu. Bilaash iyo edeb daru u dhex socdaa Fiqi siyaasadda Soomaaliya. Adduunka miyaynu aragnaa wasiir gaashaandhigoo u jawaabaya mucaarad? Adduunka miyaan aragnaa wasiir gaashaandhigoo dhuxula karkarinaya iyo jin iyo jaan? Maxaa wasiirkeena gaashaandhigga Facebooker iyo TikToker ka dhigay meeshaa taagan? Waa ceeb iyo qaladaadka dhacaya, wax loo baahan yahayna ma aha. Xasan Sheekh Maxamuud marka si aan uga barannayba daaqadu ka soo hadlay, golihii xukuumaddu ka soo hadliyey, warqad bay soo tuureen web. Maxay yidhiheen? "Waanu aqbalay mucaaradow, fariintii aadna siiseenna waanu qaadanay, shirkiina waan qabanaynaa, muddada intaa la eg baadna dib noogu daraysaan, waxaanuna soo diyaarinay wasiir hebel iyo wasiir hebel oo shirka annaga noo daadihinayo, nooga qaybgelaya, idinkuna raggiina soo diyaarsada." Horma ayaan darre ka badan baad aragteen? Yaa waxaa sugayeyba? Yaaba sidaa u fadhiyeyba halkaaba? Yaa ka taagnaaba? Yaaba ka filanayay meeshaas? Waddadee laga filanayay Xasan Sheekh Maxamuud 10 beri maanta oo kale ka hor inuu soo fadhiisto, gogol fidiyo, wareerga soo dirsada, dhiraandhirisa haba socodka iyo hanaanka shirka inuu yidhaahdo, ergooyinkaasi ay isla dhiraandhiriyaan shirku siduu noqonayo iyo cidda kasoo qaybgalaysa iyo meesha loo dhaqaaqayo, haddii doorasho lagu darsanayo, haddii 4.5 lagu soo xulayo, haddii teendhadii la aadayo, haddii dul loo baxayo, haddii markab dushii lagu qabanayo. 10 beri ka hor in waxaas la isla soo nidaamiyey ahayd. Kolkii lasoo nidaamiyana, waktiga maanta oo kale ahee hal maalin ay ka harsan tahay, isla Villa Soomaaliya in laga soo saaro shirki noocaasaan u qabanayna, noocaasaan u qabanayna, mucaaradkuna intaas soo dirsteen, kana intaas soo dirsteen, dadkii Soomaaliyeedoo ogaada oo nala socda oo naga warhaya oo wanaka, intaas baa laga sugayay. Haye, shalay waxaan dhegaysanaya meeshii Laascaanayd Ra-iisul Wasaare Xamse oo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam magaciisa xataa inuu sheegay yasaya. See buu maanta gogol ugu fidin karaa marka? See baa la isugu kalsoonaan karaa marka? Dani waa laga soo dhagax tuurayay Laascaano shalay. See bay marka xukuumaddii waxaas falaysay ay usoo waxaysmaysaa? Waddankan yaa xukumo loo dhiibay? Ra'iisul wasaaraha xukuma mise madaxweyne xukuma? Madaxweyne xukumee. Madaxweynuhu isagana farriin loo diree, mu ama ka soo jawaabo ama muu diido? Waayo oo loogu dulqabaysanaya ra'iisul wasaaraha, waayo oo fartiisa subag loogu dhuuqaya? Sababtee maalin kasta meesha dhiiqada ana loogaga dulboodaya Xamse, meesha oo bilada iyo geesinimada iyo wixiga ahna waxaasan u qaadanaya? Hadda ka hor markii Kismaayo la weerarayay, Xamsa laga dhigay admin oo gal la yidhi. Nabadda markii la doonayeyna Xamse lama dirina, Xasan baa dhaqaaqay oo la diray. Waa marka dhibcaha la tirsanayo guusha ama nabadda ama odaytinimada, Xasan baa la diraya. Sababtee markii wax la qasayo Xamse loosii dhex maraa? Ma la kala xishoodo? Haddaan la kala cabsanaynin, ma la kala xishoodo? Maxaa markii wax la walaaqayo ee wax la dhoobaynayana Xamse loo dhex maraa?
Markii wax la waxaysmaya ee nabad loo socdo ee wadahadal loo socdo ee uu Xasan isu xagga hore usoo maraa. Yani waxyaabaha qaar waa in la isweydiiyo, waxa dadku isweydiin karaan, ila anagu ma nihin xoolo iyo bahaahiin aan waxba garanaynin. Dad caqli laanahay oo fikiraya oo wax isweydiinaya oo wax la malmaluuqaya garanaya, meel fog weliba ka arko garanaya, isweydiinaya. Maxaa markii wax la luusluusayana Xamse loo mariyaa, marka wax la suusuubinayana Xasan uu isu soo mutaxaa, uu soo waxeeyaa? Natiijo intee leeg baa ka dhalanaysa? Waa la ogyahay dagaal Raas Gambooni lagu qalay inaan lagu guulaysanin, waa la ogyahay. Xamza lagu maxlalay oo lagu waxeeyey. Haye, niman ka cabanaya xukuumaddii oo ishayaan oo faamiliyan laysu hayo oo siyaasiyan laysu hayo oo juqraafi ahaan laysu hayo oo aragti ahaan laysu hayo oo shakhsi ahaan iyo ficil ahaan laysu hayo, inuu isla iyagii xalkii u diro, miyayna sii eryitaan hayn iyo ku-xumayn kale? Miyayna caydhin iyo daba qori ka gelin hayn? Maxaa dadka qoriga dabka dabada loo gelinaya? Maxaa loo sii fogeynaya? Xalku waaba dhawaaye, inuu Xasan hadla besay ku xidhnayd, maxaa loo sii fogeynaya? Haye, maxay samayn karaan? Miyay buuxinayaan ballantaa? Miyay soo buuxinayaan? Sababtee Xamar buu ka dhici, Xamzana qabanqaabinaya. Haye, caqligee baa keenaya marka inuu Deni iyo Xamse labadii nin in la dhexdhexaadiye ay ahayd bay ahayd. Xasan baa dhexdhexaad u ahay oo dhexdhexaadin lahay. Axmed iyo Xamse labadii nin in la dhexdhexaadiye ahaa bay ahaayeen, Xasan baa u dhexdhexaadin lahay. Maxaa dhurwaa adhi loogu diraya oo loo raacinaya? Ilan waa in la isweydiiye, ma ogtahay? Nimankan xaggaa maxaa geeyo fogeeyey? Ninkii fogeeyey ee isku dhaceen, iyaguna ay fogeeyeen, ilan macsuumiin iyagu mayn ahayn, intaasay dhowda ku hayeen, iyaguna ay fogeeyeen, dubteen, isna fogeeyey, ku biqleeyey. Maxaa la isugu diri haddii xal la rabo? Xal haddii la rabo, maxaa la isugu diray labadoodii? Maa la kala meermeeriyo? Maa la soo kala dialogue intii la sameeyo oo mid walba gaarkiisa loola soo shiro, maa la isugu keena miis? Hay, waxa ba ama Xamza biyey, Xasan baa biyey. Wadankan haddii uu rogmado, suu doono haddii uu noqdo, Xasan baa mas-uul ka ah, Xasan baa madaxweyne ka ah. Xamse see loo weydiinaya? Haddii wafdi lala hadlayo, haddii guddi lala hadlayo, go'aankan u dambeeya ninka gaadhaya ma Xamse? Xamse maaha, Xasan baa go'aanka u dambeeya gaadhaya. Waayo shirka marka miisaankaa lehee mucaaradka oo dhan oo midaysan lagu xaynayo, xukuumad loogu diraya. Sababtee xukuumad loogu diraya iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel? Wasiir baa tartamay oo intii, maxaan ku dhahay, xildhibaano reer u codeeyeen lasoo saaro, 5 sano mandate haysta oo wuxuu doona sameynaya. Wasiir lama dooranin, madaxweyne la doortay. Raggan tartamaya ma wasiiraa? Sheekh Shariif ma wasiir baa? Waa nin title madaxweyne leh. Cabdiraxmaan Shukur ma wasiir ba title madaxweyne u leeyahay? Maxaa wasiir iyo Axmedoobe miis wada fadhiisinaya, wada hadalsiinaya dadka shaqada loo diray ee howlahooda haysta ee aan sheegayna hadda? War in wax la isweydiiyo, waxyaabaha qaar in laga sheekeeyo oo dadku ay caqligooda bal dib u yar jiidaan weeye. Aniga malahayga iyo aragtidayda haddii aan toosiyo, Xasan Sheekh Maxamuud kama rabin faa'iido iyo ujeedo iyo midho dhal shirkaas inuu dhaco. Inuu ka aamuso oo uu ka dhaga adeygay la yidhaahdana way la qumanaan weyday, oo cadaadisyo beel caalam iyo waxyaabo fara badan oo jira in madasha looga gar helo gogosha iyuuna rabin. Sidaa daraaddeed arrin uu og yahay inaan laga yeelaynin oon laga dhagaysanaynin oo isaguna uu ku daynbaxayo oo shirkii waan iclaamiyey, baaqoodii waan aqbalay ah unba uga dan lahaa. Xasan waa siyaasi, Xasan waa nin bisil, Xasan waa nin waxyaabahan ciyaarahan aada ugu soo takhasusay, waa macallin. Ujeedka uu ka lahaa waxaa weeye in nimankaana shirkii inuu ballantii aqbalay iska dhigo, arrin ayna yeelayninoo iyaga shaxdu ay dib ugu go'ayso oo iyagu inay diidaan ay ka soo bixi doontana uu sameeyo. Taasna waxay ku suurageli kartaa waxaan suuroobayn inuu saambuus afargeesa inuu diro. Ujeeddada Xasan waa inuu saambuus afargeesa dirayo. Madaxweyne, markaad wax wanaagsan samayso waanu ku taageeraynaa, markaad wax qaldan samaysana waanu kaasoo horjeedsanaynaa, anagoo kugu taageeraynaa inaan ku saxna awgeed. Waxaanu kuu hiilinaynaa haddaad qaldan tahay iyo haddii lagaa qaldan yahay. Ilahay baa madaxweyne kaa dhigay, annagu kaamaanaan dhigin, adigu iskamaadan dhigin. Rabbi baa kuu dooray inay xilkaa aad qaado. Khayr iyo shar waxaad ka shaqaysan lahaydna waa kuu soo gabagoobo, waad shaqaysatay. Wanaag baa lagaa rabaa, maslaxa lagaa rabaa, midnimaa lagaa rabaa.
Dal dhaawacan baad u tahay madaxweyne, dal kala tegay baad u tahay madaxweyne, dal iscunayaad u tahay madaxweyne, dal shayaadiin ka dhex buuxdaad madaxweyne u tahay, dal Kabtan Ayuubyo badan joogaan baad u tahay madaxweyne. Kuwa noocaasa ee naarafuufka ah ee aadan garan karin ins iyo jin waxay yihiin, jin dhiigoodu markii aad fiiriso fitantahay afuufayaan, dhiigooda 80% uu yahay fasaad shaydaan iyo wax la xilmaalo ah. Dadka noocaasaad madaxweyne u tahay. Adiguna ha noqonin kuray u ficiltama si aan xalaal ahayn. Waxaa laga baahan yahay si xalaala inaad u ficiltanto, inaad jaranjaradan rakada uu waddanku saaran yahay ka tuurtaa lagaga baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada daawadayaal, wixii tala iyo tusaale ahna nambarka hoos ka muuqda nagula wadaaga. Asalaamu calaykum.